Hubkii ugu cuslaa oo ay ku jiraan qoryaha fudud iyo kuwa culus ayay soo bandhigeen saraakiisha militariga Soomaaliya kadib dagaalkii ama weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhawaada saaxiibayaal, sidee wax u dhaceen? Muuqaalo la duubay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo hubkii uga cuslaa oo deegaankaasi lagu qabtay. Warar kala duwan oo kasoo baxaya Awdheegle oo la sheegayo in xaaladeeda iyadana ay aada u kacsan tahay kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi usii jihaysteen. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo waramaya in halkaas warar kala duwan ay kasoo baxayaan kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar xoogan oo dhowr jihaha ku qaadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas waxaa la tilmaamay ciidanku in ay si kedis ah ku galeen dagaalamayaashii Shabaabku ahaa ee halkaas ku sugnaana, iyaga oo war iyo waala korkooda laga tegay. Diyaarado dhinaca cirka ka caawinaya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayay filayeen oo waxaa la tilmaamay inay geedaha ka kala galeen, laakiin ciidan dhinaca dhulka oo weliba qaab infantry ah ku socday ayaa gudaha u galay deegaanka, jilbahana u aastay dagaalamayaashii Shabaabka ahaa. Halkaas dagaal qaraar ayaa ka dhacay oo khasaare kala duwan dhaliyey oo weliba dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya maanta ilaa iyo inta uu dagaalada socdeen ay ururinayeen hub noocyo kala duwan leh. Halkaas tiro maxaabiis ah oo weliba nool ayaa lagu qabtay. Wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan wasiirka wasaaradda oo isagana ka hadlay, waxa uu sheegay in in ka badan 100 dagaalame lagu dilay dagaalamayaasha Al-Shabaabna halkaas horjoogayaal oga sugnaa iyagana lagu dilay dagaalka. Laakiin ilaa iyo hadda Shabaabku wax war ah oo ay kaga hadlayaan jabkan la sheegayo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen inay gaarsiiyeen kama aysan hadlin. Sidoo kalena ma jirto war ka soo baxay oo ay ku sheegeen. Hubkan waxa uu ka mid yahay hubkii ay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafayna. Halkaas ayaa la sheegay inay hub kusoo daabulayeen tiro dagaalamayaal ah oo u dagaalama, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa AUSSOM ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka. Haddana ay socdaan howlgallo xoogan oo maanta waxaa dhacay howlgallo aada u culus oo duleedka deegaanka Bariire ka socday. Awdheegle ayaa iyadana xaalad cabsi oo aada u xoogan ay ka dareemayaan dagaalamayaashii Shabaabku ahaa, maadaama Bariire laga qabsaday, Awdheeglena ay ku xigto oo saacadaha soo socdaba la filayo inay gudaha u galaan ciidanka militariga ah ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda ah mid aanan la saadaalin karin, waxaana socda oo la maqlayaa gantaallo noocyo kala duwan isugu jira oo dhinacyada ay isweydaarsanayaan, gaar ahaana Bariire iyo sidoo kale Awdheegle ku kala sugan. Marka laga soo tago ciidankan howlgalka ku jira, waxaa jira diyaarado dhinaca cirka ka caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM. Waxaa wararka aan helayno iyo xogaha la helayo ay sheegayaan in howlgalkan inta uu socday ee weliba toddobaad wax ka badan oo uu kor u dhaafay la sheegay inay ku geeriyoodeen tiro ku dhow ilaa iyo 17 askari oo dagaalamayaasha ama dhinaca kooxda amaba ciidamada AUSSOM loogu magacdaray ee ka geeriyootay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna lama oga, laakiin saraakiishu waxay sheegeen inay jiraan rag ku shahiiday howlgalku, qaarkoodna dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen oo xilliganba iyaga oo dhaawaca ay ka dagaalamayaan furimaha hore ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii kusoo korana saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.